Galabta waxaan halkan ka shaacinaynaa deeq lacag oo naga soo gaadhay waddanka Sweden, magaalada Stockholm, oo ay soo ururiyeen hablo reer Awdal oo muxsiniina iyo hablo kale oo ay ka wakiilahaayeen Fadxiye Ismaaciil Jaamac iyo Ubax Barkhad. Lacagtaasi waxay dhan tahay $5,200. Lacagtaasi wayna soo gaadhay. Waxaa kaloo raacinaya lacag dibusixida oo naga soo gaadhay Birmingham oo ahayd 2,960, oo iyagana ay soo ururiyeen hablo reer Awdal iyo qaar kaloo asxaab yihiin oo muxsiniina. Lacagaasi dhammaantood wayna soo gaadheen. Sheekh Xasan baan kusoo dhaweyn siduu hablaha ugu duceeyo dhammaantood.
Kolka hore waxa weeye waxaan maaragtay salaamaya gabdhaha muxsinaadka reer Awdal iyo gabdhaha saaxiibadoodaha dhammaantood. Horta salaam baan ujeedinaynaa. Waxaan ugu maarata ugu ducaynaynaa wax alla wixii ay jecel yihiin xagga Ilahina ku wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, ubad wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, inuu Ilaahay siiyo maarata caafimaad Ilaahay inuu siiyo, reer wanaagsan iyo deganaan iyo xasilooni Ilaahay inuu siiyo, aakhirkana Ilahay jannada Ilaahay inuu ku dambaysiiyo ayaan horta ugu ducaynaynaa. Waxa weeye runtii nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ku daweeya yana dadkiina xanuunsanaya sadaqada. Waxaan rajaynaynaa sadaqada ay la soo baxeen, maarata ay la soo baxeen gabdhahaasi iyo walaalahood dhammaantoodba, inuu horta caafimaad ku siiyo sadaqada ay la soo baxeen, oo ballankii uu nebigu Ilaahay xaggiisa ka qaaday subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu maarata u fuliyo oo maarataane uu ku caafiyo, ubad wanaagsanna ku siiyo, nolol wanaagsanna ku siiyo, qurbaha ay joogaanna Ilaahay inuu ku xafido oo ku daryeelo, ubad wanaagsanna Ilaahay siiyo. Kuwaad ubad lahayna Ilahay ubad degdega inuu siiyo oo wanaagsan, kuwii ubad kalena Ilaahay ubadkooda Ilahay inuu hagaajiyo, caafimaad caaman Ilaahay inuu siiyo, qof walba waxa uu ka cabanayana Ilahay inuu ka maarata ka caafiyo oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ka suuliyo wixii dhiba uu ka kaxeeyo, wixii wanaagan Ilahay inuu siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala, Ilaahu naga aqbal. Wallahna waxaan leenahay.